Baharar Same iyo Ree Hagar, laba nin oo waxaa ka maqan shacaba oo aan dagaalna lagu qaban, dagaalna ku jirin, midna geel reecanayay, midna ciyaarsiiyo meelihiisaas futada dhuuqsanaayo haddii la labisanayay, wajaala ka labisanayay baa laga afduubtay. Qabiil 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 aan saaraya ma jiro. Labadaa reerba waxaa u qabanayaa 48 saac, waa habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin. Reerkii soo afduuban waaya, reerkii soo afduuban waaya laba iyo saddex, waa fulayo, fulayo dhaleen wey. Nimankaa dagaal maamul waa kala adkaanay. Hadda waxay bilaabeen dadka inay xabad gurubsadaan si ay maxaabiistu helaan dadka ku bedeshaan. Waxaa loo baahan yahay saasaan ku gudbay dhaaree xamarku, saxan saxan ku gudb, dharbaaxa dharbaaxa kaa fujisa, afduub afduub baa kaa fujiya, feer feer baa kaa fujiya, qaniye qaniya kaa fujisa. Baharar Same oo hadda raadkeeda qoyan yahay, 48 saac baan idiin qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad 48-da saac ugu yaraan saddex iyo laba dabacayuuna igu keeni weydaan idinkoo xarig kusoo riday, xarig hogaaminaya, wallaahi diiwaanka fulayada idin qoraya, diiwaanka fulayada baa idin qoraya, diiwaanka fulayada idin qoraya. Ree Hagar, Qorilugud iyo intaasba waa fadhidaan, Habar Jeclaa idin dhooban. 48 saac baan idin qabta. Idinku weliba aad baa isku sii dhowdiin. Shan iyo waa lix soo qabataa. Nin kasta jifiyooyinka hoose, nin kastow maamulka u keeni maysid. Wixii aad soo afduubatid maamul u keeni maysid, gurigaaga ku xidho. Maamulku maxaabiis ku filan waa hayaa, culays ku filan waa hayaa. Intay qabteenna dagaal bay ku qabteen, dowladnimay ku qabteen, xaalad ciidan bay ku qabteen. Uma baahnin marka haddeer maamulku iyo inay waxaa ka hadlaan uma baahnin. Maamulku xadkiisi waa soo xirtay, waa SSC Khaatumee. Maxaabiis ku filan waa hayaa. Culaysaa la aadinana maalkii kaad soo qabataan. Baharar Sama fariinteeda gaarsiiya iyo Ree Hagar gooni ugu sheega. Kaad soo qabataan jifidii labadaa nina la afduubay ay ka maqan tahay baad ku wareejinaysaan, gurigiinaad ku xiranaysaan, qoobkaasaad xarig kaga xiraysaan. Guriga barta geelu kuu daaqo, geelu habeenkii xerada geelu kugu xaraysan yahay ama ta waxarahaba ku qabiro, halkaa ku qabiro. Saacaddiina 24-ka saaca mar wax sii, mar canjeero qalanaya wax u dhiib. Taasaan ku leeyahay. Dharbaaxa dharbaaxa kaa fujisa. Waxaa dadka afduubanaya oo lagu afduubayaa waa shaati qabiil, shaati qabiilna shaati qabiil baa kaa fujiya. Maamulku maamul buu la xisaabtamayaa, maxaabiiska hayaa, xad isku hayaan falaysa mina waa ka madax banaanya. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka waxaan leeyahay, wixii dadka la afduubanayo annaguna afduubanayno ama shaqaysanayno, afaarihiina soo gelina, afaarihiina geli mayno. Maamulkan la hadlaya, afaarihiina geli mayno. Maxaabiistaa haysataan iyo annaga kaayaga ha soo gelina, annagu aan shaqa tagayna. Dadkaan la hadlaya waa isgaranayaan. 48 saac baan idiin qabta. Yaa 48 u qabta? Yaa u qabta? Baharar Same iyo Ree Hagar baan u qabta. Koodii soo hormarna waa arkaya, kii soo la soo hordheereeyana waa arkaya oo laan dheeraysan. Saasaa inoo ballana. Maalintii mid lagaa xiro waa inaad saddex xirataa, saddex maalinta lagaa xiro waa inaad lix xirataa, lix maalinta lagaa xiro waa inaad 12 xirataa. Ma habar jeclay, habar awal baan waayaya, afka caws ku leh miyaan waayaya? Waa maya. Hala shaqo tago. 48 saac waa waqti aad u badan wey, waa aad bay u badan tahay, waa habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin wey. 48 saac baan jawaab idinkaga sugaya Ree Hagar iyo waxaan ka sugayaa iyo Baharar Same. Fariinteeda gaarsiiya, qaan ba idinku tahay. Waxaa soo haray fariinta kale aan diraya waxay tahay saraakiisha ciidanka SSC. Tanaa idin khusaysa, iga hooya ciidana fariinta iga gaarsiiyey. Dagaal baan galnay, waa ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xadka iyagaan xiranay, waddanka baan ka shaqaysanaynaa, horumarka yagii, ganacsigayay, maasha Allah, idinka dartiin aan idinku gaarnay, waa mahadsantihiin. Intaa mahad celinka bacdi, maamulkii Isaaq waa diyaar garoobayaan, dagaal bay u diyaar garoobayaan, maatadoox bay u diyaar garoobayaan. Idinkana waxaan idinka arkaa xoogaa habacsanaana. Waxaan ogahay halkaan ka wada sheegi mayo. Ilma adeerayaalow, tignikada dhooban Laascaanood waa khalad wey. Tignikadu meesha ay leedahay ha la geeyo, tignikada furinta ha la geeyo, tignikada ha tagto gumaysiyo oog dusheeda. Reerkii lagu arko ama sarkaalkii aan ku aragno oo tignikiisu halkaa dhooban yahay ama reerkii halkaa dhooban weli, waa soo dhejin doonaa. Hadda cidna magacaabi mayo, waa soo dhejin doonaa.
Ilmaadareyaalo, maamulka marqaata, dhaqaaqa, tignikada iyo ciidanka furinta geeya. Laascaano furin maaha, waabay furinahayd, waa bay furinahayd. Tignikada Laascaana taallama dad hurdaa, dad aan ka warqabin baa Laascaana in la jabiyey oo oog la joogo, dad aan ka warhayn miyaa saaran? Maya, ma saarna. Ma qof fulayaa saaran oo furinta ka baqaya? Maya, ma saarna. Hadduu fula yahay marka hore furinta ma yimaadeen. Ilma adeerayaalow, wax kaloo anigu meesha loo sii fadhiya garan maye. Ciidankaas magaalada ha laga saaro oo ha la qaado, ha la qaado oo ha la geeyo furuhu meesha yihiin. Ha la diyaar garoobo, dagaal baa soo socda, ahliya umulo dooxa kabaha la calaashan doono, mar labaadna la rabo. Marakan isimo iyo maamulka nagu celiyey guumaysi. Haddee mar hadday dagaal soo qaadaan, u malayn mayo in isin dambe iyo madaxweynuhuba inayna celin doonaan, u malayn mayo, ilaa meeshii awooddayduna gaarsiiso, ilaa meeshii awooddayduna gaarsiiso. Horena waa u sheegay, ama Jabuuti ha ahaato iyo Cali Sabiix iyo Carto ama Hargeysa ha ahaato, u malayn mayo. Laakiin meeshaan isleeyahay xoogaa waa lagu hawaaban karaa nimankaa, ila meel aan buur ahayn kama dagaalamaan iyo god meel aan ahayn, waa Buurta Shiikh. Buurta Shiikh difaac way ka xiran karaan, difaac way ka xiran karaan, sababtoo ah waa dhul buuraleeyah, laamiga keliya unbaa la mari karaa. Marka halkaa ma garan, halkaa in lala ku hakiyo waa dhici kadhaa, laakiin meel kale oo na celin kadhaa ma garanayo. Fadlan saraakiisha waxaan leeyahay, ciidamada ka qaada meesha. Saraakiisha Harti o dhan baan la hadlayaa, furimaha geeya ciidanka hadda jooga, furinta u taga oo halkaas ugu geeya. Magaaladaas Laascaano ee amniga ee nabadda ee dowladda wanaagga iyo haddii Alla ku roo yahay wafdiyadu imaanayaan iyo wax kasta ka shaqaynayaan, maalin kasta in qor lala taagnaadahay waa weji gabax weeye, fashilin weeye, waxa weeye habacsanaan weeye. Maamulku ha ku shaqeeyo magaalada madaxda, caasimadda ha laga dulqaado hubka. Caasimadda Laascaano hubka iyo ciidankaba ha laga dulqaado, hana laga mamnuuco gaari qabaalaba, ha laga mamnuuco, booliis keliya ka shaqayn kara. Intaasaan leeyahay. Saraakiisha waxaan leeyahay, balma furintaa inoo ballana. Sarkaalkii halkaas ciidankiisa jooga ama beeshii ciidankeeda halkaa habeen dambe idinkana waxaa idiin qabta 4 saac idiin qabta, 4 ilaa saac baa idinkana idiin qabta, 4 saac. Sarkaalkii halkaa laiga sheego iyo ciidankiisa, wallahi waa soo sheegay, waa soo dhejinayaa, halkaan kusoo dhejinaya. Aad baa idiin salaamaya, saasaa inoo ballana. Fariintii ma ilowdeen? Baarar samayo iyo ree Hagarow waa ballana. Anaga idinku ballantaan ka sugaya waa 48 saac, waa waqti badan baa haystaa, waqtigaa kas jawaab. Ciao ciao.